Wasiir Xasan Macalin ee Senator Dhegdheer, Wasiir Xasan Macalin iyo Senator Dhegdheer xalay madaxweynaha qaranka ayaa taleefanka kula hadlay, wuxuuna u sheegay inay joojiyaan dadka iminka ay soo kicinayaan oo reerahooda inay joojiyaan ayuu madaxweynaha u sheegay. Laakiin iyagu way ka diideen, waxayna sheegeen in waqti xaadirka la taagan yahay aynu u dulqaadan karaynin dhul dad deegaan oo sharci ah oo la yaqaano in dad ganacsataa lagu wareejiyo, inay u dulqaadan doonin ayay daawadayaal sheegeen. Waxayna sidoo kale wacad ku mareen dadku meel allaale meeshay tegayaan inay u horkacayaan ayayna sheegeen. Daawadayaal, haatanna aan kula hadlayana dhanka kalena waxaa soo baxayaba in beesha Mursade meel bay joogaan ishabar wacdeen eena wacad ku mareenba saacadaha soo aadan inay fillada ay gelayaan ayay wacad ku mareen. Halkan daawadayaal, janalka Runta Siyaasadda ayaa la yidhaahdaa, oo runta waa janalka keliya oo runta siyaasadda aada ugu imaan karaysid. Xaqiiqda ayaa daawadayaal la taabanayaa. Aasaatee intaa marka waxyaabo badan kuu bilaamin koor, waxaan kaa codsanaya hadday ugu cusub tahay janalka subscribe dheh, muuqaalka like dheh, aragtidaadana halkan wixii kaaga baxay ugula wadaag. Beesha Mursade oo shalay sidaad ogeedeen garoonka Xaryaal oo beesha Mursade wixii ka dhigan aad ogeed iyo wixii kaaga baxay, haatan xaaladda siday ku socon karayso halkan qaybta commentiga adaa iska leh. Muuqaalkana sii share garay maalin walbana si muuqaalada cusub ay kugu soo dhacaan oo xogaha kaa Dahsoon aan ku dul istaagi doono ay kugu soo dhacaanna notificationkana furo. Waa tahay daawadayaal, sidaad ogtiinba bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey barakac xoogan oo xagga dhulalka ayaa soconayay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa lagala daalay in uu arrimahaas daawadayaal ka tanaasulo, waa lagala daalay oo meel dheer ayay arrintaas haatan tagtay. Haatan arrintaas meel dheer ayay tagtay. Marka xildhibaanada iyo wasiirada beelaha kala matala, ayagoo qaarkood dadkii ay kasoo jeedeen ama reerihii ay matalayeen way kala quusteen inay iyaga ay dhiig u shubaan, way kala quusteen inay iyaga dhiig u shubaan, way kala quusteen. Laakiin haatan marka waxaa soo baxaya beesha Murusade isku duuban inay iminka ishabar wacdeen. Maalintii shalayna sida haatan halkaas muuqaalkeeda kaga muuqanay waa kaasaa garoonka Xaryaale cagafiinta u qaateen, meel walba geliyeen. Sidoo kalena dhalinyaro badan oo isbaysatana derbiyadii ayay gacan ku riixayeen, derbiyadii ayay gacan ku riixayeen garoonka Xaryaale. Marka isagana dhulka ayaa la dhigay. Waa dhacdada shalay markaad ogeedeen. Marka dhacdadaasi soconaysay, Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda, iyo Senator Dhagdheer oo beesha Murusade kasoo jeeda islamarkaana dadka falka sameynayay ama dhacdada dhalinyarada sameynayana matala ayaa daawadayaal markay goobta yimaadeenna waxay dadka deegaanka ay garab ku siiyeen inay shaqadaasi wadaan ee islamarkaasna wax walbay burburin kariyaan ay burburiyaan. Waxayna sheegeen waqti xaadirkan casriga in dhalinyarada aan la jujuubi karin ayay sheegeen. Waxayna garab ku siiyeen dhalinyarada marka inay shaqadooda wataan, garoonka dhulka dhigaan, iyaguna ka mas-uul ahaanna maadaama iyaga ay matalaanna inay hareerahooda joogaan. Sidaas ayay daawadayaal marka goobta kaga hadleen. Ogaada marka beesha Mursada haatan marka waxay noqonaysaa beesha keliya iminka isku duuban islamarkaasna ka dhiilisa dhulka dowladda oo ganacsatada lagu wareejiyay. Waa sida dadka deegaanka iyo dadka dhulka laga farmaroojiyay sheegayaani. Iminka marka beeshu waxay sheegaysaa inay isku duuban yihiin, islamarkaana ay iminkayna suurageli karaynin dhul iyaga ay leeyihiin in dad ganacsataa lagu wareejiyo. Waana sababtii marka shalay kacdoonkii oo ku bilowday, waxayna noqdeen beeshii ugu horreysay oo cagafiintay soo qaataan dhulkii dowladday dhisatay burburi ayay noqdeen. Waa beeshii ugu horreysay isbeysata oo islamarkaasna ka biidiida falkan haatan taagan oo loo aaneynayo dad ganacsato ah oo shaar dowladada huwan inay arrintaasi ka dambeeyeen, iyagoo marka daawadayaal ku tiirsan marka sida hadalkan ku bilaababa, iyagoo haatan ku tiirsan madaxdooda. Waa tahay haatan marka maxaa kaa Dahsoon soconaya? Maadaama janalka Runta Siyaasadda la yidhaahdo, haatan marka maxaa kaa Dahsoon oo soconaya? Waxaa daawadayaal iminka soconaya Wasiir Xasan Macalin iyo Senator Dhagdheer, maadaama haatan madaxweynaha qaranku u arkayo inay iyagu shacabka daha gadaashiisa ay ka taagiyiin, maadaama iyaga haatan loo arkay in madaxweynaha qaranka uu taleefonka kula hadlay isla markaasna labadooda amar cad ku siiyey inay dadkay soo harkacayaan ee ka joogaan dhulkii la dudumiyana sidiisii ama shaqadiisiina ay ku socoto, iyagana meesha ay kasoo baxaan, shaqada qaranka loo idmanay keliya ay qabtaan, halkaasna dib dambaa lagu arki karaynin. Intaas markuu madaxweynaha iyaga taleefonka kula hadlay uu u sheegay, waxay ugu jawaab celiyeen marka in madaxweyneha ay ka diideen, iminkana dadkooda ay matalaan deegaankoodana wax walba oo shaqo ka soconaysana ee garab ay ku siinayaan. Xaalad adag ayaa taagan. Dhanka kalena Senator Dhegdheer.
Oo madaxweynaha wuxuuba u sheegaba saacad walba ee dadka deegaankiisa ama reerka uu matalo ay ka codsadaan in madaxtooyada galaanna uu garab uu ku siinayo. Senator Dhegdheer ayaana daawadayaal dhanka kale madaxweynaha sidaa ugu hanjabay. Haatan marka waxaa soo baxaysa marka in beesha Mursaday iyo madaxdooda oo isgarabsanaya ay ku duulaan tegi karayaan wax walbo daawadayaal haatan xal iyaga ugu muuqdo. Beeshaana marka waxay noqonaysaa beeshii ugu horreysay keligeed iminka diida marka waxyaabaha soconaya, beesha keligeed diiday ayay noqonaysaa. Sida haatan la ogyahaana, bilihii ugu dambeeyey ama sanadkii haatan tagay 2025-na arrinta dhulka la xiriirta way socotay. Sanataro badan iyo xildhibaano badan iyo wasiiro badanna oo reerahooda matalana indhaha ayay ka daawanayeen, oo maalin walba iyagoo cagaf dhulka la gelinayo ayaa dadka intay soo istaagaan ee madaxda iyaga matala ee halkaas warbaahinta daawadayaal magacyadooda ka sheegaya, iyagoona dhahaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaana matala, arrintan socotana wax waa nagala qabo waayeen dadku. Marka sidaa iyo daawadayaal bilihii ugu dambeeyey iyo sanadkii haatan tegana sidaas warbaahinta madaxda matasha ee kaga sheegayeen. Haatan marka waxaa laisku barbardhigayaa madaxdii dadkooda ka aamusay iyo madaxdan dadkooda usoo baxay ayaa laisku barbardhigayaa. Sidoo kalena haatan daawadayaal waxaan ku xaqiijinayaa marka meelaha kala duwan oo beesha Mursaday caasimadda magaalada Muqdisho ee ka degtana inay iminka xalay ilaa haatan aan kula hadlayana ay daawadayaal isgaarsiinayeen inay tallaabooyin adag ay qaadayaan, islamarkaasna madaxda iminka iyaga horkacayana ay ku hogaami doonto waxa ay sameyn doonaan. Haatan marka waxaa soo baxaysa in beesha Mursaday daawadayaal marka laga tago dhulalka iyaga lagu haysta, marka laga tago ee haatan u jihaysteenba dhankaasi fillada inay u jeesteen, inay dhanka fillada ee daawadayaal u jeesteen ayaa soo baxaysa. Dhanka kalena waxaa la xaqiijiyay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre arrintan daawadayaal inuu doonayo inuu xaliyo oo si uun u xaliyo, laakiin waa laga diiday oo wasiir Xasan Macalin ayaa yiri ka joog arrintan, mar ayay ku habbooneyd in dadkan aada u duubato, aad dhiig u shubto, meel walbay gelayaan aad la gasho, laakiin gacmaha ayaa ka laabatay oo waxaa tiri xaalka hala dejiyo. Laakiin waqtigaa la taagaya marka maadaama aniga senator Dhegdheer aan dadkan usoo baxnay, innaga ayaa meel walba la tegayna oo adiga waqtigan xalay hadalba lagaaga baahnay, meel joog. Ninkii Kheyre ahaana wasiir Xasan Macalin ayaa yidhi arrintan marka ka joog. Haatan Villa Soomaaliya beesha Mursada marka daqiiqad walba waa isku muuqdaan. Marka waxaa la leeyahay haddii marka kacdoonkan beesha Mursado uu sidan kusii socdo, beelihii kale ayay iminku badan taha marka inay iyagana soo kacaan, beelihii kale inay soo kici karayaan ayaa muuqanaysa, maadaama sida la ogyahay kacdoonkaba hadduu hal marba uu bilowdo oo meel walba iska qabsan karayo. Waataa daawadayaal, xaaladaas adag ayaa taagan. Dhulkii Manishiibiyana gacanta shacabka ayuu kusoo noqday. Welina haatan aan kula hadlayana cagafyo kala duwan ayaa garoonka Xaryaala ku hareeraysan. Beesha Mursadana meel bay joogaana halka ayay xoogga isku keeneen. Wasiir Xasan Macalin, senator Dhegdheerna haatan aan kula hadlayana goobta iyo daawadayaal ay kusii socdaan, oo waxaa laga cabsi qabi karayaaba ciidamo dowladda oo daqiiqadaas u aadan sida haatan xogaan ku heliyo oo halkaa daawadayaal la gey doono, iyo dadkii deegaanka iyo madaxdu isla socdana inay daawadayaal isku dhici karayaan, oo xaalad adag ayaa daawadayaal halkaa inay iminka ka dhacdo laga cabsi qabi karaya daqiiqad walba. Daawadayaal, marka xog walba oo dalka ka taagan oo kaa daahsoon runta siyaasadda ayaad ugu maakaraysaa, iyadoo daawadayaal dhan walba ka tafatiran, isla markaasna xog fadhida ah. Mar kale inaan ugu soo birtan waa kaa rajeynaya, muuqaalkana sii shargaray.